Su-aal kale, ma ku qorshaysantahay inaad ka baxdo fanka? Goormaad se ana macalsalaameyn doonta oo dhihi doonta anu gobayada gobyaabaad tahay, gobayada ducooyinka iyo wadanigaa baan u leexanaya?
Aad iyo aad. Horta waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Hadda ka horre wayna isweydiinaan filay. Habeen walba waxaan ku fikiraa sidii aan uga bixi lahaa. Qoraalku laakiin xagga Ilaahay buu ka fulan yahay. Aniga laakiin qalbigayga way ku weyn tahay inaan masraxaas suugaanta, khaasatan muusikada, inaan ka fadhiisto oo aan noqdo abwaan gabayada iyo hoga tusaalaynta ku gaabsada.
Gabdho badanoo waxaa jira hadda soo koraya oo fanka ku cusub, haddana saameyn weyn ku leh fankii sugaanta, khaasatan dhaantooyinka. Haddaan carabaababa, Idil Ayruush iyo Filsan ayaa ka mid ah, Saynaba Aga iyo Dee kuwii horan baa la dhaantaysay.
Aad iyo Aga iyo way badan yihiin.
Iyaga maxaa ka hortaagan in lala
Ilaahay amarkiisa.
Gebigaaga meel ba ku saartay.
Dee miyaad waalan tahay?
Dee waadna yaray, dee ilmo yar baa.
Waa ilmo yar baaban ahaayoo Ereyada ay sheegaysaa waad ka garanan ilmo yaroo codkayga dheehatay.
Marka waxay tiri waxaad shiiqday. Aad markiiba way dareentay. Maanta waxaa jirta ay kula qaadayso gabadh la yidhaahdo Hayrut. Cajiib gabadhaas. Dhaantaduna lafteedu waa cajiib. Dhaantadan laxankeeda yaa leh, Axmed?
Axmed Budur.
Ereyadana?
Axmed Budur.
Waay.
Muusikana Haynooga Dabaajo weeye.
Dhaantadan qiso gooniya ma leedahay?
Wallahi dhaantadan horta waxaan samaynay 2014-kii meelaha in ahayd baan filaya.
Ah, dabcan.
Meelahaas ahayd. Dhaantadan markaa si kedisa ayaan ku sameeyey.
Waay. Xaflad weyn baad ka qaadaysan, laakiin jacayl wey dhaantadu.
Ha, dhaantadu xafladda way ka horreysay, laakiin xafladda ayay ku soo canbaxday. Way ka horreysay xafladda xilligii la qabtay, oo xilligii lagu qabtay Jigjiga.
Deegaankeena, Hidhaar.
Beer Beer Sugajka.
Beer Beer Sugajka, ah.
Ayay intaan la qabanin ka hor baa.
Berigii qasabadaha lalahaa laga cabo, berigii qasabadaha lalahaa laga cabo caanaha.
Caanaha iyo malabkaba laga cabayey. Ninku wuu waalay.
Waay. Soo dhaweynta waa ku fiican.
War miyaad waalan tahay?
Horraysi iyo dambaysa.
Horeysiya dambaysaba. Haddaynu doonno qasabadaha malab baynu ku shubi kolkay hawl soo dhaweynee timaado.
Dhaantada marka saasay ku soo baxay.
Dhaantada markaa si kelisaa ku sameeyey.
Marka su'aasha waxay tahay-
Ereyada anuu markaa intaan sameeyey, markii hore aan damcay inaan keligay qaado, ayay gabadha Hiruud oo barnaamij
Waxaa su-aasha dhadhan kale waxay tahay, Axmedow, gabadhu waa gabadh ajnabi ah, gabadh Etoobiyaanada, Tigree weeye.
Ha, Soomaali baana dhashay.
Soomaali ha dhasho, laakiin haddana siday kuula keentay.
Waa gabadha Soomaaliga kaa badisa oo reer Jigjiga iska ah, oo af Soomaaliga aad u taqaana, fanaanadna ah. Gabadha waxay iga codsatay inay ila qaado dhaantada. Markii la tumayey bay nala joogtay. Sidii baan dhaantadii lamaane aan kaga dhigay oo aanu anigii Hiruug aan ku wada qaadno.
Ooga dhigtay. Dhaantooyinka iyo gobayada. Heesta waan sii deyn, dhaanto waan sii deyn doonaa. Dhaantooyinka iyo gobayada iyo maansooyinka maxaa farqiga u dhexeeya samayntooda?
Keliya un waxay ku kala duwan yihiin miisaanka gaarka ahee miisaan tixeedda ay kala leeyihiin, godadka ay ka kala samaysan yihiin unbay ku kala duwan yihiin. Sida loo kala midho badan yahay ayuunbaa uun loogu kala qanisan yahay samayntooda, laakiin wixii waa isla suugaano, waa isla maanso un. Horta wax kastoo la curiyaa waa maanso.
Waay. Dhaantadaan usii deyn.
Tagsigo tallaabada ee habboon markan halaacsadaba sowma soo hinqaado.
Habeen
Barkiisa haliilay hurdadiyo habboon seen isula helaa.
Walaha wadnuhu dhigay maarmo hurgumada jacaylka lay raagaya.
Sawiyo jacayl baana ku haye aan heshine hurdiyo hoyma wada galaa.
Dhawaanka helo kama hadhici kare mahutayo naftayda mahanan kartaa.
Hogol roobey hablaatan ka doortayha hircalelay.
Sharaf lahiyo nin halyeeyaa ku dhalay.
Kanawdka qari amaanta hidihiyigiyo naftuba way ku hadalhayaan.
Weynahiyo hanti baan ka bixin oo jacaylka oo heshiiskeenaha hawl yarehe.
Inaday halyay huray waloo barta Axmed huri wato wirwa ilaaciya.
Lagu hirtiyahayd wanaagsanay hoyo sharaf lahiyo nin halyeeyaa ku dhalay.
Kanawdka qari amaanta hirihiyigiyo naftuba way ku hadalhayaan.
Markaan dhaantada ka imaado, gabdho badanoo waxaa jira hadda soo koraya oo fanka ku cusub, haddana saameyn weyn ku leh fankii sugaanta, khaasatan dhaantooyinka. Haddaan carabaababa, Idil Ayruush iyo Filsan iyaa ka mid ah, Saynaba Aga iyo
Aga iyo way badan yihiin.
Dee kuwii horan baad la dhaantaysay. Iyaga maxaa ka hortaagan in la
Ilaahay amarkiisa, dhallinyaradeedii yaryaray een anigu carbiyey ayaa iminka wada qaangaadho iyo wada leekaaday. Iyagii baa isku gudbay marka.
Adi bas baad ka dhahday.
Sida kolba mid ula qaadaya gabdhihi, kolba mid ula, laakiin aakhirka annagoo isgarab taagan baad arkaysaa oo wada qaadayna. Annaga waxaan fursad siiyey dhallinyarada yare ee hadda maasha Allah caan baxday iyo muxuu ahaa gabdhaheenna codka toolmoon. Horta iyagu ha soo kala dhergaan, markay soo kala lug baxaan Xagga rugcadda ayadana ha ku dambeeyaan wey.
ayaan isu dambeyn. Way su-aal kale, ma ku qorshaysantahay inaad ka baxdo fanka? Goormaad se ana macal salaameyn doonta oo dhihi doonta anu gobayada gobyaabaad tahay, gobayada ducooyinka iyo wadanigaa baan u leexanaya?
Aad iyo aad. Horta waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Hadda ka horre waan isweydiinaa filay. Habeen walba waxaan ku fikiraa sidii aan uga bixi lahaa. Qoraalku laakiin xagga Ilaahay buu ka fulan yahay. Aniga laakiin qalbigayga way ku weyn tahay inaan masraxaas suugaanta, khaasatan muusikada, inaan ka fadhiisto oo aan noqdo abwaan gabayada iyo hoga tusaalaynta ku gaabsada. Waa wax qalbigayga ku jirta, habeen walba aan ku seexdo, kusoo tooso. Tallaabadan xagga Ilahay bay insha Allah ka imanaysa.
Insha Allah. Laakiin aad qorshe maad samaysa. Waay, Allah fudaydiyo.
Aamiin.
Axmedow, maxaa kaa qosliya?
Anigu Anigu waxay iga qosliya markaad adoo bilaa okiyaala ay waraysato.
Sheekooyin kaa qosliya ma jiraan? Waa bixinayaaba.
Inaad aro ku noqo, inaad aro gasho.
Waa gala, inta waa kaftan.
Aad iyo
Axmedow, qiso ma jirtaa intii lagaaga sheekeeyey adiga aad aad oola yaabtay oo aan weli qalbigaa ka bixin? Sida mar Ka hor mar dhaweyto intaynaan waraysi gelin aad iga sheekeynayso kale.
Oo aan wax ka sameeyo. Dabcan.
Hay, bal nala wadaag.
Waxaa jirta horta, Muxiidiino, waa su-aal wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah aniga nin saaxiibna oo Maxamed la yidhahdo wada fadhina ayaa nin dhallinyarahii saa noo hormaray. Nin dhallinyarahoo nuurkiisu baxayo, maasha Allah, aada u dhisan. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Budalow, ninkaa ma garanaysaayo?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Maya, inuu ganacsade yahay baan umalay." Suu yidhi, "Ganacsade maaha." Waxaan kolley waa nin dhaqaale ka muuqdo.
Dhaldhalaalka.
Dhaldhalaalkiisa iyo shacnigiisa. Wuxuu yidhi, ninkaasi ganacsadana maaha, shaqaale dowladeedna maaha, weligiiba shaqa dowladeedna ma qabanin, shaqo shaksiyana ma soo qabanin. Masaan ku uri, haddaa aad buu ninkaani mar kasta oon arko waa nin ka dhex muuqda dhallinyarada oo aad mooddo inuu dhaqaala galaye, say waxu jiraan? Wuxuu igu yidhi, ninkaasi wuxuu niyahow, haddaan taariikhda kaaga sheekeeyo, isku xaafadaanu nahay. Ninkaasi waa nin gabadh aad u wanaagsan Ilaahay siiyey, xaas aad u wanaagsan buu qabaa. Gabadhaasi maadaama ilaa markii uu guursaday ilaa iyo hadda uu bilaa camal yahay, waxay ku dadaashay inaan ninkeeda busaarad laga dareemin oo uu dhallinyarada mar walba ka dhex muuqdo. Nolosha reerkan iyadaa kafaalo qaaday. Mana aha iyada ku dheedu dadka dhaqaalaha buuran haysta. Isaga dartii bay xataa hagbada u gashay. Reerkeediina meel bay kala soo baxday, ninkeediina dawa ninka maanta aad arkaysa markii aan wax kaa weydiiyey aad tidhi inuu ganacsada yahay baan u malaynaya. Cajiib. Marka arrintaa noocaasa buu iga sheekeeyey. Weliba ku darsoo buuri, maalin dhaweyto dukaan waxay u furtay electronic oo imika safarkii u horreeyey ayaaba u yimid, oo waa shaqadii koobaad ee uu intii uu hana qaadayba uu bilaabo, xaaskiisana u sababa. Arrintii aad bay runtii ii taabatay, yacni wanaagga gabdhaheennu ay leeyihiin. Kadib Xilli galababa arrinta aan wiilka aragnay, arrinta wax iska weydiinay. Habeennimada markaa gabay aan gabdhaheena Soomaalida ku ammaanayo ayaan marka sameeyey. Sababta gabaygu marka uu ku yimid waa gabadhaa fiican ee ninkeedii iyo reerkeediiba dhistay ee sharafta leh ee uu wiilkaa saaxiibkay ihi iiga warbixiyey.
Gabayga muxuu?
Qisooyin kale na gabayga dhexdiisa Ayay ku duwan yihiinoo ay ka dhasheen oo ay sababtu tahay innaga gabdhaheenna waxaa jiray marka dhaqankeenna reer guuraaga loo laabto, waxaa jiri jiray gabdho ka sheegan
ayay ku dugan yihiin. dumarka kale.
Dumarka kale oo masalan Afar dhaan iyo dhowr iyo toban dhaanba.
oo afar dhaantii la sheegi jiray. Waay.
Gabadh qurux iyo caqli Ilaahay isugu daray, qoys wanaagsanna ka dhalatay ayaa in badan taariikhuhu soo xuseen oo aan laga waayin bulshada Soomaalida meel kastoo joogto. Gabadha noocaas oo kale ah waxay ahaan jirtay gabadh quruxdeeda iyo caqligeedu iscaanbixiyeen, oo masalan qofku hadduu qurux badan yahay laakiin xagga caqliga uu naaqis ka yahay, qofkaasi ma hirgalo, inta badan quruxdiisu ma guulaysato. Laakiin haddii inanta quruxdeeda iyo caqligeedu iskabaan, way iscaanbixiyaanoo aakhirkana Way guulaysataa.
way guulaystaan.
Laakiin taarikh badan bay reebtaayoo gabarh sheeganoo rag badan jeeniga marisa Oo kolka u dambeeya ninkii ay iyadu barbaarta ka xulan lahayd dookheeda ahaa ee ay hadday tahay dhinac akhlaaqeed iyo dhinac kartiyeed iyo dhinac walba nin ka dhisan bay xulataa.
Nin walba uu ku ducaysan.
Ilan waxa weeye qof qurux badan oo cid waliba hunguraynaysay, haye raac ma noqoto, ninka uu soo horeeyaba lama heshiiso. Rag badan bay hadhuulaha ku dartaa. Haddaad boqosho hebel hadhuulaha lagu darayna, si arxan darra ah baa loo qoosiyey.
Haruuraha lagu daray.
Hadhuulaha lagu daray.
Ku daawey.
Wuu ku daayay ninkaas, xitaa dib salaada loogama qaado. Soomada garan.
Ay.
Waxaa ila jeeday markaa qisadaa gabayga qisadiisu ay ku timid gabadhaa fiican ee reerkeeda iyo ninkeedaba dhistay uunbaa silsiladiisu ila jeeday.
Bal gabayga ma nala wadaagi kartaa?
Gabayga marka wuxuu noqonayaa: hablaheenna Soomaali waa loo hanwen yahay.
Waa loo hanwen yahay.
Waa wada hanaan quruxsan leey, howlkar miidhane.
Howlkar maydhane.
Oo hufnaan gobeed iyo xishood hadiyad loo siiye.
Xishood hadiyad loo siiyey.
Anna hagar la'aan baan ammaan ugu hagoogay.
Ammaan ugu hagogaay.
Hablaheennu qurux bay dhigood kaga horeeyaane.
Kaga horeeyaan.
Huqaadka iyo xaragadoodu waa haybad gooniye.
Waa haybad gooniye.
Hooyooyinkood bay wanaag ka hidda raaceene.
Ka hidda raaceen.
Hareertooda nimay tiiriyeen had iyo gooraale.
Had iyo goor.
Oy hiil la garab joogsadeen horumar weyn gaadhiyo. Sababtoo ah ninka saaxiibka iiga sheekeeyey, haddayna gabadhiisaasi hiil iyo hool la garab istaagin, dhallinyarada kama dhex muuqdeen, qayrkiina ma raaceen. Rag badan oo isaga la mid ahoo ay gabdhuhu wax ka dhigeen, nin kasta oo isqoofaadhiya gabarh baa wax ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Hab wanaagsan inan loo korshoo halabta loo soo hay.
Halabta loo soo
Oy ha dhicin ha jabin hooyadeed waaye ugu heestay.
Ugu heestay.
Oon huq iyo hagardaamo iyo mudanin haydaarto.
Haydaarto.
Hirka mudha haweenugu filroon toosu hana qaaday halkay joogto guurdoonku way soo hawadiyaan.
Way soo hawadiyaan.
Hillaac midabkiley sheegan oo halaalac nuuraysa.
Nuuraysa.
Haliyey iyo hubuuc wiil kastoo guur hollinayaaba intuu soo hilaajuu margaar ku hindisooda.
Kastoo guur Ku hindisoodahay.
Ha yeeshee
Ha yeeshee.
Ha yeeshee wuxuu saasin karaa oo hodaan jirine, hankeedaa sarreeyo kunbay ka hadlinaysaa.
Kunbay ka hadlinaysaa.
Horin horin rag ugu soo tartamay.
Soo tartamay.
Oo dul hoganaya hadhuudhlaha waxay raacisay wada hanqaartaa. Hadduu calaf ku soo hago midkay u hanqaltaagaysay.
U hanqaltaagaysa.
Hana qaal la taabtaa markuu soo hor joogsado, leanna waxaa kulmay dookheedii iyo dareenkeedii.
Cajiib. Labadaas hadday kulmaanna waa cajiib.
Hadday kulmaanna waad garanaysaayo, wadnaha la taabtaa dee.
Aad iyo aad.
Jacaylku meelahu abbaaro Waa la yaqaana, waa meelaha loo nugul yahay.
Waa wadnaha. Dee Axmedna waa father of love.
Aad iyo aad.
Aye. Waa gartay.
Hana qaal la taabtaa markuu soo hor joogsada ee oo intay habsowday indhaha hoosu rogataaye.
U rogatay.
Haasaawihiisuna sibuu ula habboonaan.
Siba ula habboon.
Halgaad lama filaanihi.
Halgaad lama
Nafay beerka ka haleeshay.
Nafay beer ka hadashay.
Oo halbowlaheediiyo wadnaha caashiq kala heeray.
Caashiq kala heeray.
Oo jacayl hantaaqeeyayuu heerya culusaaray ha la yeelo.
Ha la yeelo.
Hawraarsan iyo haaba way odhane.
Haaba way odhane.
Heshiisnimay la tahay oy dhammays helin la soo qaaday.
La soo qaaday.
Iyadoo hadaafaysa oo haybadiyo joogle hoomaal qurxoonley wuxuu sii hitiqiyaaba habeen lama ilaawo ah hadduu guri ku soo hooyo oy halal taraysa arridaan hanadadii reerku Haweenkii baraarugay mashxarad way haloosii.
Hanadadii reerku.
Lalalala.
Ah,
Waa astaanta farxadda mashxaradda dumarku.
Aad iyo aad. Dee xadiiskuna uu sheegayo aclanu nikaax.
War u sheegdee.
Hadee.
Waka xagga xadiiskana u war.
Guurka ma muujiyaa la yidhi. Aad iyo aad. Ma muujinta ka mid tahay.
Ha, muujinta.
Farxadda iyo alalaas. Cajiib.
Marka hablaheenna qaaliga ah ee heerka sare jooga horweyn 100 halaad gaadhayo hawdka miranaya.
Hawdka miranaya.
Oo haleeladiisii watiyo faras la heenseeyey.
Faras la heenseeyey.
Inta loo huraa geel ishkina loo hanayn jiray.
Loo hanayn jiray.
Hablaheenna sharaftooda yaan goorna la hilmaamin.
Yaan la
Ayuu gabaygu odhanaya.
Gobay dheer.
Waa gabay dheer.
Oo meelo badan taaban.
Meelo badan taabanaya.
Laakiin weli wuxuu ammaanayaa gabadha.
Gabdhihii unbuu weli ilaa hadda ammaanaya.
Haa, dee gabadhii khaaska ahayd ee cajiibka ahayd
Ee kunka nin waddada ku riday haruurlaha ku dartay dee.
Aad iyo aad.
Gabalka baasu riday rag badan.
Axmed Budul.
Iyadana akhrin.
Aad iyo aad. Axmed Budul.
Aad iyo aad.
Dhaantooyinka markii xilliga miyiga la qaadayo. Soo ma jirto gabadh cajiib ahoo markii ay joogto meeshaas laga gabado?
Aad iyo
Oo la yidhahdo tani qofkay qallacdaa bas weeyaan. Weli qisama kaa qabsatay dhaantooyinkaas baadiyaha lagu tumi jiray? Mise horta baadiyaba kumaad soo tumin ad bahasha?
Dee Horta anigu anoo yar oo siqiira meel tuula ah qisa yaroo iga qabsatayoo aad u adkayd mooyaane.
Taas lafteeda bal nala wadaag.
Aanu intaanu garoon anoo yar baa nin baa gacanta i qabtay i kaxeeyey, aroos buu i geeyey.
Waay.
Dabeetana gabarh baa ku shamaldabaysa arooska.
Xabad baa haysatay dhulka.
Gabarh baa haysataan dabadeed laansho raggii iska waabin jireen way soo yar daaheenoo habeenka arooska horey umayna iman.
Saa isku taagtay.
Haa.
Hay. Aan ku garan waad isku taagtay.
Gabadhi ayar waxay iska soo jartay raggii dambe markay arooskii in badan maaweelisay ay dhaantooyin badan qaaday raggii jiibtii ku filaadeene wax u halceliya ay weyday. Ilmaadeerayaal, maxaa idinku dhacay? Ma arooskanaad inqilaabaysaan?
Maad ii jawaabtaa?
Haa. Dabeetana waa la hadli waayey. Waayo, inqilaabaysaan waa u jiibiyeen raggii.
Waa u jawaabay.
Haa. Dabeetana nin abwaan ahay oo markaa meesha soo fadhiistay oo ninkii isoo kaxeeyey meesha keenay baa ahaabaa ku yidhi, adeer imuu jawaabay intuu igu qoslay, de waanan yarahay oo yidhi, adeer maxaad odhanaysaa? Waxaan odhanaya yarta faanaysa farta taagaysa intaan lagu fashilin foorigaalaynta daa. Codkayguna uu yaryo dee ilmo yar baan ahay, raggana kama dhex muuqdo fahno. Gabadhii yaabta waxay tiri meeshii waxbaa soo galay. Hal bay ii miisaantay.
Ho.
Aanan ka taagnayn kolkaa dee ilmo yar baan ahaa. Waxay tidhi ilmo jabaqlahiyo ilmo jiiqlahiyo jabaq baan maqlaa. War ma jiir heesayaa raggow idinku jira mise waa jin waxaan ii jawaabayaa? Wasaan ku adeer arooska iga kaxee.
Gebigaagu meel buu ku saartay.
Dee miyaad waalan tahay?
Dee waadna yaray dee ilmo yar baa.
Dee waa ilmo yar baaban ahay oo ah.
Marka waxay tiri waxaad jiiqlaynaya.
Ereyada ay sheegaysaa waad ka garanan ilmo yaroo codkayga dheehatay.
Aad markiiba way dareentay.
Ha.
Hay.
Markaan horta wixii u adkaaye Gantaal haween igaga yimid.
Arooska ma ka baxday? Aroos ma ka soo baxsatay marka?
Ma wax la joogay ahay.
Ma aarsatay markii kadib waa dambe?
Maya, waagii dambe waxaan ogaaday gabdhaha inaan lagaba aarsanino ay xagga ammaanta un ku wanaagsan yihiin. Gabadh waa la ammaanay lagama oohiyaa la yidhi. Waagii dambe Miyaa lagu qayliyaa?
Hablaha waa lala qoslaa. Miyaa lagu qayliyaa?
Aad iyo aad.
Cajiib.
Ya.
Ixtiraamkii dumarka waad haysaa.
Ha.
Axmed Budul waa aabbo Soomaaliyeed.